Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a heshiiskii nukliyeerka Sacuudiga ayaa gaaray Koongareeska dalka Maraykanka. Trump ayaa hore u ballanqaaday in Sacuudiga uu u ogolaanaya islamarkaana u geynaya uraniumka laga sameeya nukliyerka. Waxaan ku hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey heerka uu marayo heshiiska nukliyerka Maraykanka iyo Sacuudiga. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Israa'iil ayaa lagu waramayaa in mar kale ay duqaysay gudaha dalka Suuriya. Waxa ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Suuriya ee caalamkaba ay galabta tabinaysaa in laba mar isbuucan oo keliya ay beegsatay Suuriya Israa'iil. Haddaba goobaha la beegsaday iyo sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyo xiisadda arrintan ay mar kale ka dhex dhalin karto Turkiga, Suuriya iyo Israa'iil. Qodobka sidoo kale barnaamijka aan ku eegi doonayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khalibaf ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo halkaa booqasho ku tegey, waxa uu sheegay in cunuqabataynta Maraykanka ay shaqayn karin. Wuxuu ku sababeeyey gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan. Ugu dambeyn, ninkii Trump ahaa su-aal yaable ayaa la weydiiyey, si la yaable ayuu uga jawaabay. Waxaa la weydiiyey sababta China oo cunaqabataynta ay diiday inay u hogaansanto uu tallaabo uga qaadi karin, ilan China waxay diiday inay cunaqabataynta Iiraan la saarayo ay ku biirto. Trumpna wuxuu ku hanjabay dalkii diiday inuu tallaabo ka qaaday, laakiin muxuu ku jawaabay su-aashan la yaab kale ee la weydiiyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena galabnimo maanta. Maraykanka ayaa ballanqaaday in uu u samaynayo dalka Sacuudiga ama uu siinayo uraniumka laga sameeyo nuclearka korontada laga dhaliyo. Tani markii ay soo baxday waxa ay durbaba dood weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana aad u dhaliilay arrintaasi uga soo horjeestay maamulka Netanyahu oo sheegay inay tahay go'aan lagu degdegayo, waxaana sheegtay inay sax ahayn xilligani Sacuudiga uu gacanta u galo uraniumka laga sameeyo nuclearka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo madax Maraykan ayaa sheegay haddii ahay sababta loo beegsanaya Iiraan uraniumka keliya inay tahay, ma garanayna bay lahaayeen sababta loo siiyo Sacuudiga uraniumka nuclearka laga dhaliyo. Maamulka Donald Trump arrintaasi aad baa loogu dhaliilay, laakiin boqortooyada Sacuudiga ayaa aad u soo dhaweysay, waxayna kor u qaaday xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga. Si kastaba ahaatee, waxaa arrinta ugu dambeyn ee hadda hortagtay Koongareeska dalka Maraykanka, waxaana si buuxda hadda uu u horyaallaa arrintani Koongareeska Maraykanka oo ka doodi doono, kadibna go'aan kama dambeyna ka gaari doono. Haddii arrintani Sacuudiga loo ansixiyo, waxa ay noqonaysaa Sacuudiga dowlad ka mida dowladaha si buuxda u haysa uraniumka suurtogelin karo ugu dambeyn in laga dhaliyo nuclearka waxgumaada. Inkastoo Donald Trump iyo maamulkiisa ay leeyihiin heshiiska waxaa qayb ka noqon karo ama ka noqonaya inaan loo ogolayn Sacuudiga inuu samaysto nuclearka waxgumaada, laakiin waxa ugu muhiimsan ayay leeyihiin khubarada arrimaha nuclearka in ay tahay in Sacuudiga mar un uranium xadkiisa intaa la eg gacantiisa soo galo, iyadoo dowladaha haysta aada loogu digo ama loogu diido. Si kastaba ha noqotee, shuruud adag ayaa hortaalla in Sacuudiga loo ogolaaday in uraniumka nuucan oo kale ah uu helo, sida maamulka Donald Trump uu markii dambe gadaal ka sheegay, inkastoo markii hore la sheegay heshiiska inaysan meelna uga qornayn. Shuruudda adag ee Sacuudiga la hordhigay ayaa ah in uu hagaajiyo xiriirka Israa'iil uu la leeyahay haddii uu doonayo inuu helo uraniumka laga sameeyo nuclearka korontada dhaliya. Waxa ay Maraykan ka sheegeen, gaaraan maamulka Donald Trump, in Sacuudiga ay hordhigeen inuu ogolaado inuu kusoo biro Abraham Accord, taas oo mar kale waddo kale u furaysa Israa'iil in xiriirka ay la leedahay dunida Islaamka dib uu usoo hagaago ama uu yeesho xiriir wanaagsan noqda. Laakiin dowlado waaweyn oo dunida Islaamka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda xiriir lala samaysta Israa'iil. Dowladaha Muslimiinta ee xiriirka la leh Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay yihiin Imaaraadka, Morocco iyo kuwo yar oo aanan badnayn oo ay ka mid tahay Azerbaijan. Dowladaha sida weyn ee u diidan in xiriir lala sameeyo Israa'iil waxaa ka mid a Turkiga, Malaysiya iyo kuwo kale, iyadoo Bakistanna gebi ahaanba ay kasoo horjeeda xiriir la samaysto dalka Bakistan uu la samaysto Israa'iil maamulka Netanyahu, iyadoo dhinaca kale Morocco iyo sidoo kale Imaaraadka ay u ololeynayaan xiriirka Muslimiinta iyo Israa'iil in la soo celiyo. Waxaa dhinaca kale iyadana la sheegaa cidda xiriirka la leh Israa'iil guud ahaan caalamka inay aada u kooban tahay. Dalal waaweyn oo Afrika iyo Koonfurta America iyo Aasiya ayaa gebi ahaanba diidan xiriir lala sameeyo Israa'iil. Dowladaha aqoonsan Israa'iil inay tahay dowlad aad bay u yar tahay. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu badiyo tirada dowladaha aqoonsan Israa'iil iyo xiriirka Bariga Dhexe dowladaha ay la leedahay inuu xoojiyo, sida uu ku doodayo maamulka Donald Trump. Wixii ka soo baxo sharcigan la horgeeyay Koongareeska Maraykanka barnaamijka dambe ayaanu ku faalanqayn doonaa. Waxaynu hadda toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil mar kale waxa ay duqaysay dalka Suuriya. Tani waxaa la sheegay inay tahay tallaabo caro weyn mar kale dhalinayso.
Waxa uu dood badan ka taagnaa duqayntii hore Israa'iil ay u beegsatay dalka Suuriya, gaar ahaan gooba aan ka fogeyn saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Taaka aroortii mar kale diyaaradaha iyo gantaalada Israa'iil ayaa ku waabariisay, sida ay warinaysa warbaahinta Suuriya. Waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay laba madfac ku garaaceen agagaarka Beytjin oo ku yaala baadiyaha Dimishiq, waa meel aan ka fogeyn caasimada dalka Suuriya. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxay, isna loo yaqaano Times of Israel, ayaa sheegay in Israa'iil habeenkii labaad ay ciidankeedu duqeeyeen qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Maxay tahay ujeedada loo duqeynayo Suuriya? Israa'iil waxa ay leedahay waxa ay aaminsan tahay in halkaasi khatar ay ka dhalanayso, waa in awood ciidanka Suuriya halkaasi ay ku diyaarinayaan, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay ku eedeynayso dowladda Suuriya in Israa'iil ay usoo hoosaasinayso Turkiga. Waxay leedahay waxaanu aad iskaga ilaalinaynaa danta Israa'iilna aan ka ilaalinaynaa halista Turkiga oo ku xoogaysanaya Suuriya. Laakiin Turkiga ayaa iyagana taa beddelkeeda sheegay in ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan amnigooda iyo danaha dadka reer Suuriya, iyagoo sheegay inay dhisayaan ciidamada Suuriya, ciidamada Turkigana ay ku xoogaysan doonaan gudaha dalka Suuriya. Turkiga ayaa la sheegay inuu doonaya inuu ka samaysto ciidanka ugu badan ee dalka Turkiga uu leeyahay goobta ay joogaan inay noqdaan dalka Suuriya, taas oo mar kale Israa'iil caragelinayso. Turkiga waxa uu ku jiraa laba ciidan oo xoog badan. Mid waa isbahaysiga Maka Defense Agreement oo ay ku wada jiraan Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan. Ta labaadna waa NATO oo ay ku jiraan dowladaha adduunka ugu xooga badan kuwooda ugu badan, Maraykanka, France, Italy, sidoo kale Ingiriiska. Dowladahaasoo dhan baa ku jira iyo inta badan wadamada reer Yurub ayaa halkaa ku jiro. Turkiga labadaas nidaam sharcigooda wuxuu dhigaya haddii Turkiga lasoo weeraro in la difaaca inay waajib tahay. Waxaa dhinaca kale hadda codsanaya inay kusoo biiraan Maka Defense Agreement, heshiiska Maka, dowlado waaweyn oo muslimiin ah ayaa dhammaantood raba inay qayb ka noqdaan, oo ay ugu dambeysay Bangaladesh iyo kuwo kale oo sheegay iyaguna in ay rabaan inay qayb ka noqdaan. Waxaa hadda loo ogolaaday Maka Defense Agreement inay kusoo biirto dowladda Kuwait. Midnimada iyo xoogaysiga dowladaha muslimiinta ayaa lagu waramaya inay walwal weyn ku hayso nidaamka Netanyahu. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, markay halkaa uga gudubno weerarkii lagu qaaday Beyt Jin oo ku taala dalka Suuriya, oo la sheegay inuu yahay weerarkii labaad 2 habeen gudaheed, isbuuc gudihiisa Israa'iil ay ku qaado dalka Suuriya. Qodobka xiga barnaamijka, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baqar Khaalibaf ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani in iskudayga cunuqabataynta dalka Maraykanka uu la doonaya dalka Iiraan uu yahay mid aan shaqayn karaynin. Waxa uu yidhi waa mid ku dhammaanaya guuldarro si shaki la'aana. Waxa uu sheegay in uusan haysanin taageero caalami ah, kow. Laba, wuxuu yidhi ma ahan qorshe Maraykanka uu u hayo wax ujeeddo ah ama wax uu ka rabo uusan garanayn. Saddex, waxa uu yidhi Iiraan way u diyaarsan tahay cunuqabateyn noocan oo kale ah. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay Maxamed Baqar Khaalibaf, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maraykanka wuxuu waqti ku luminayaa buu yidhi waxaan waxba usoo kordhinayn, xalna noqonayn. Waxa uu sheegay xalka saxda ay Maraykan Iiraan ay ku kala badbaadi karaan inay tahay in MOU-gii, Memorandum of Understandingkii labada dal hore ay u galeen, in dib loogu noqdo oo uu Maraykanka heshiiskaas u hogaansamo. Haddii ay taa dhaceen buu yidhi, Iiraan waxay u diyaarsan tahay inay isdifaacdo dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan. Horey gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo la hadlayay dadka reer Iiraan wuxuu sheegay Iiraan inay Maraykanka kaga guulaysatay labada nuuc ee dagaal ee Maraykanka Iiraan uu la galay. Dagaalka diblomaasiyadeed, wuxuu yidhi, waan kaga guulaysanay oo caalamka oo dhan baa markhaati ka ah. Wadahadallo nidaamsan iyo heshiis la ilaaliyo ayaan la imaanay, dunidana markhaati nooga noqotay buu yidhi. Military ahaanna Maraykan waa ka adkaanay oo waxay ku haminayeen Iiraan inay qabsadaan sida Venezuela oo kale, laakiin uma hirgelin, taa ma dhicin buu yidhi. Beddelkeeda Maraykanka waxa ay la kulmeen ciidamo badan oo halkaa looga dilay, qaar badan oo laga dhaawacay, maraakiibtoodii oo laga eriyey. Taana waxay muujinaysaa buu yidhi sida ciidamada Iiraan iyo dadka reer Iiraan isku tashigooda, isku duubnida natiijo ay u dhalisay. Ugu dambeyn Maxamed Baqar Khaalibaf, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, waxa uu u dhiibay fariin culus ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay xalka uu yahay MOU-gii oo la dhaqangeliyo, cid walba oo doonaysana inay furanto Hormuusna ay qayb ka noqoto. Haddaba Hormuus furitaankeeda waa mowduuca ugu weyn ee dunida maanta ay dooda badan iyo hadalhaynta badan ka dhalisay. Maraykanku waxa uu isku dayayaa in uu ku celceliyo inuu doonayo inuu xoog ku furo Hormuus, laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay taasi shaqaynaynin, iyadoo gacanta ku hayso. Waxaa jirta war mar dhow soo baxay oo ay qoraysa warbaahinta Reuters iyo kuwo kale.
Taasoo ah Iiraan oo shuruud cusub u diyaarinaysa Hormuus. Iiraan ayaa maanta sheegtay inay diyaarinayso liis shuruud ah oo lagu ogolaan karo in mar kale si caadiya loo maro marinbiyoodka Hormuus. Qatar iyo Cumaan ayaa riixaya qorshaha, iyadoo gaadiidka marinka uu weli aada ugu hooseeyo ama maraakiibta isticmaalayso ay weli yihiin kuwo aada iyo aada u hooseeyo. Waayaa saaxiibada qiimiga low, warbixintaa waxaa qortay Reuters. Wixii kale soo kordhana barnaamijyada midka xiga barnaamijkan ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waa qodob xiisa leh. Ninkii Trump ahaa su-aal adag oo yaab leh ayaa la weydiiyey. Ninkan jawaabaha waa u fudud yihiin. Siday warbaahinta su-aalaha ugu fududahay ayuu isaga jawaabta ugu fududahay. Trump si aayar buu iskaga jawaaba. Wariyaha wuxuu weydiiyey Trump sababta China uusan u saarayn cunaqabataynta dowladaha kale uu saaray haddii aysan u hogaansamin cunaqabataynta Iiraan la saarayo. Macnaha Maraykanku waa tuu dhahay cunaqabataynta Iiraan aan saarnay waxay noqonaysaa tan ugu adkayd caalamka. Ciddii nagala shaqayn weyso oo nala jiri weyso, Iiraan bay la jirtaa, iyadana tallaabaan ka qaadayna. Laakiin liiska waxaa laga reebay China. Chinana waa dowladda ugu weyn xiriirka dhaqaalay, mid ganacsi, shidaalka ugu badan Iiraan meesha lagu iibiyo waaba Chinaba. Waxaa la weydiiyey Trump sababta uu China uga reebay. Wariyihii waa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Who told you?" Yaa kuu sheegay? "Who told you that I'm not?" Wuxuu leeyahay, yaa kuu sheegay inaan anaga samaynayn? Waxaa jirta barnaamij aad comedian oo ah oo la yaab leh oo Kenya iyo Uganda ay kasoo. Waxaa jira nin comedian ah oo reer Uganda ah. Waxaa tusaale mid ka mid a waxyaabaha dadka uga qosolsiy waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi Kenya usoo socday, waxaa la ii sheegay buu dhahay Kenyaatiga su-aal inay su-aal uga jawaabaan. Qof Kenyaati haddaad su-aal weydiisid, meeshii aad su-aashii haddaad dhahd matal meeshaan bangi miya? Haa, bangi waa ima ahan ma ku dhahay. Yaa kuu sheegay ku dhahaa. "Who told you?" Arrintaas maxaa ka jiray ayuu weydiiyey nin Kenyaati markuu airportka imaada saa ka sheekeena. Wuxuu yidhi, anoo taas madaxii ku jira markaa Uganda kasoo tegayay, Kenyaan imaaday buu dhahay. Airportka Nairobi Jomo Kenyatta markaan kasoo degay, qofkii ugu horreeyay Kenyaatiga aan la kulmaa waxaan ku dhahay buu yidhi, "Is it true that Kenyans answer question with question?" Sida Kenyaatiga u hadlay waxaan ku dhahay buu yidhi, "Is it true, run miya, that Kenyans answer question with question, inay Kenyaatiga ay su-aal su-aal uga jawaabaan, sax miya?" Ninkii Kenyaatiga haa imayan u dhaha lama rabino. "Who told you?" Yaa kuu sheegay kula isla su-aashuu ninkii weydiiyey. War haddaa waxaan ku leeyahay su-aal ma su-aal baa looga jawaaba. Soomaalidana waxaa jira qaar deegaanada qaar markaa su-aal weydiiso, ma hebel hebel baa bay ku dhahay, ma sidaabaa ma rabo inaa laajadaan oo dagaal dhacay. Su-aalaha weydiina adigu dib ku weydiina, ma sidee ku ogaa? Yaa kuu sheegay? Ma isaga wuu ogyahay? Maxaa tiri? Igu celi. Macnaha wuxuu ogyahay maanta dhan kugu celcelinaa. Marka ninkan wuxuu dhahay, "Is it true that Kenyans answer question with question?" Saan kula, "Who told you?" Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay waxaa la dhahay China maxaa cunaqabateynta uga reeb? Trump oo baqa ma dhahayo China waa cadaadinaynaa, waa garaaxayna. Yaa kuu sheegay kula ila daawo.
That's the way it goes.
Why not sanction Chinese banks, though, who are doing business?
Well, who said I'm not? You said, "Why not?" I mean, who said I'm not?
Secretary Bessent didn't announce
You don't know if I'm doing it. Well, I don't have to announce everything, do I?
"Who said that I am not?" Kula, "Who said that I'm not?" Yaa kuu sheegay inaan samaynaynin? I don't have to announce everything. I don't have to announce everything. Wax kasta inaan sheego ma u baahni kulaha. Yaa kuu sheegay inaan samaynayn, inaan China saarayn? Ee ka jawaabay su-aasha, waa su-aal toos. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a, ugu dambayn waxaa dhintay, weliba si silca u dhintay, ninkii dilay 8000 oo muslimiina. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey, qaabkii u dhintay iyo dhibaatadii uu geystay dadka muslimiinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynay iyana waxaa ka mid a, dhacdo yaable ayaa qabsatay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Nin cadaan oo reer Britana ayaa waxa uu u safray, lacag iyo waqti u geliyey sidii usoo habaari lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ninkan Britain ilaa iyo China wuxuu u aaday, qarashkiisa u bixiyey, wuxuu soo maqlay inay jirto meel lagu habaaro dadka dadka dhibo ama dadka aad dhibsatay oo aad aad u kiraahsatay oo aad nacday. Ninkan wuxuu leeyahay qarashkaygu waxaan u bixiyey inaan Netanyahu soo habaaro. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo si weyn loo baahinayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah, Bakistan ayaa gebi ahaanba iska diiday inay ku biirto dowladaha u hogaansamay dalabka Maraykanka oo ah in Iiraan cunaqabatayn caalamka oo dhan ay wada saaraan la saaro hal mar. Bakistan waxa ay sheegtay keliya inay jirto laba sharci oo ay u hogaansamayso, mid saddexaadna uu jirin. Waxay tiri shuruucda dalka Bakistan iyo sharciga caalamiga, wixii ka soo haray ma ahan howl Bakistan u taalo. Tani waa dharbaaxo kale iyo dhabarjab Maraykanka uga imanaya mid ka mid a xulufadii ugu dhowaa dunida Islaam. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid ayaa madaxa iskula jiro. Boqorka dalka ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa mar kale khilaafkooda u gaaray heerkii ugu sarreeyey, kadib markii madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Uu warqad toos u qoray boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, 90 jirka go'aamanka inta badan aan isaga lahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena aroornimo saaka. Ugu dambayn, dunida xalay maqribadii waxa ay dunidu mar qura maqashay dhimashada mid ka mida dilaayaashii adduunka ugu weynaa ee soo maray, waxaana loo yaqaanaa qalaagii Bosnia, Butcher of Bosnia ayaa loo yaqaanaa. Ninkan waxa uu dilay 8000 oo muslimiina, waxauna ku dilay Bosnia. Ninkan waxa aad iyo aad loogu xasuustaa dembiyadii uu u geystay dadka reer Bosnia, muslimiinta, sanadyadii dagaalkii socday, sanadyadii 1992-kii ilaa iyo 95-kii. Ratko Mladic waxa uu dilay dadkan iyaga oo guryahoodii, xerooyinkoodii ku jiro. Qaramada Midoobay ayaa xilligaa sheegtay inay ilaalinaysa dadka muslimiinta reer Bosnia ee weerarka kusoo qaaday Ratko Mladic oo hogaaminayay ciidamadii xilligaa reer Bosnia hareereeyey. Waxaa dadkan lagu hareereeyey goob ay Qaramada Midoobay sheegtay inay iyadu amnigooda ku ilaalinayso, waxayna ka mid ahayd mid ka mida dayacaadii iyo eedayntii lagu eedeeyey Qaramada Midoobay inay ilaalin weysay ciidamadooda nabad sugidda loogu yeeray ee xilligaa ku sugnaa Bosnia. Haddaba ninkan waxa uu ku jiray xabsiga ilaa iyo wakhti dheer. Waxaa hadda uu dhintay isagoo 84 jira oo la sheegay xanuuno kala duwan ay ku dhaceen. Waxaa la sheegay markii uu dhimanayay xabsiga in loogu tegay isaga oo halkaas meydkiisa wasaq badan uu dhex yaallo, uu si saxariira u dhintay. Warbixinta geeridiisu waxa ay sheegaysaa Ratko in uu dhintay isagoo aanan nijaasada laga mayrin oo sirwaalkii dharkii uu watay wasaq badan ay ku jireen, halkaasna la sheegay hadda in loo gudbiyey meesha meydadka lagu diyaariyo. Waxay ahayd xanuun weyn oo u geystay dadka reer Bosnia. Waatan CNN-ka warbixintan kooban ka diyaarisay.
The Bosnian Serb war criminal Ratko Mladic is dead, aged 84. He died in a UN detention facility in the Netherlands. In the past week, his lawyer had said his health had been suffering and asked for an early release. Known as the Butcher of Bosnia, he was responsible for the deaths of tens of thousands of people in Bosnia during the war there in 1992 to 1995. Back then, in the mountains above the capital, Sarajevo, I watched in 1993 as my colleague Christiane Amanpour asked Mladic to account for the civilian deaths.
America calls him a war criminal.
Waa intaasaan ka qaadanaynaa. Mladic ninkan isbuucii hore looyarkiisa ayaa wuxuu codsaday, maadaama aad u xanuunsan yahay, in early release wax loo sameeyo, in lasii hordaayo, xabsiga laga daayo, maadaama xanuun daran uu hayo. Laakiin maxkamadda Netherlands way diiday. Xabsi ku yaala Netherlands ayuu ku dhintay oo goob UN-ka ay leedahay. Ugu dambeyn Mladic waxa uu dhintay, ninkii kibirka badnaa, isagoo saxariiray, loo diiday in isbitaal la geeyo, la daaweeyo. Laakiin waxaan la iloobi karin ragga muslimiinta ahaa oo uu dumarkooda ku horqalay oo uu ku hordilay iyagoo ooyaya, ilmo yaryar oo uu dilay inay wiilal yihiin oo ay mustaqbalka korayaan. Waxay ahayd xilli adag 1992-kii ilaa iyo 95-kii reer Bosnia. Laakiin shalay xalay waxaa dhintay Ratko Mladic, saxariirihii reer Bosnia. Silac ayuu u dhintay. Halkaa ayaan uga gudbaynaa geeridii ninkii dilay 4000 oo muslimiin ah oo rag iyo caruur yaryar oo wiilalah iskugu jiro. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u egeednaa, waxayna dhacdadan muujinaysaa sida Netanyahu caalamka looga nacay. Israa'iil laftirkeeda dooda way ka socotaa in dalalkii reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub, aad looga nacay, iyaga afkooda ka sheegaya hoos u dhac weyn aragtida dadweynaha inay ku dhacdo. Nin reer Britana oo baraha bulshada iyo social media wax kusoo gudbiya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan maqlay," buu dhahay, "meel Hong Kong ku taala Chinaha in caadadii hore Shiineeska ay weli jirto oo dhaqan yaab leh uu ka jiro, oo ah meel baad tegaysaa, lacag baad dhiibaysaa, qof baa la habaarayaa." Waa iyagu siday leeyihiin. Doodu ma ahan waxani ma sax baa diin ahaan, ma khalad baa, ma ah, laakiin waxa ay warbaahintu falanqaynaysaa waxay tahay in dadka heer ay nacayn Netanyahu ay marayaan inay xitaa habaar ay u safraan, macnaha sidii loo soo habaari lahaa, kii xitaa aanan wax kale samayn karin inuu soo habaaro. Muslim iyo gaal waa la wada habaaraya, macnaha adduunkii dhan laga nacay. Ninkan wuxuu leeyahay: "Hong Kong baa tegay, lacagtiisuu bixiyey, waxaan tijaabinayaa," buu dhahay. Goobtan waa goob qofka aad nacday ee maaragtay aad rabto in la habaaro, lacag baad bixinaysaa, waa laguu habaaraya. Lacag buu bixiyay ninkan si Netanyahu loo habaaro. Ninkan muslima waa nin cadaana, wax kale Netanyahu kuma haysto. Dhibaatada reer Falastiin, reer Gaza, sida arxandarrada ah dhibaatada u geysta ayuu u habaarayaa.
Wuxuu leeyahay lacagteydaan bixiyey, kaashkayga, Netanyahu waa la ii habaaray. Qofkan waxaa ku dhacaya musiibadii aan la rab, waa sida iyagu leeyihiin, laakiin Islaamka ma qaba arrintaa. Ilaahay qofku wuxuu u qoraa ku dhaco. Laakiin macnaha storiga, sheekada meeshay macnaha ka samaynaysa waxaa waaye, waan kula wadaagi doonaa. Heer waxaa la maraa Netanyahu xitaa kuwii aan muslimiinta ahayn ay u baxaan, ay dhahaan ninkan waa soo habaaraynaa, investment yaa gelinayna, habaar lacag lagu bixina, habaar ii habaara, ii habaara, ila daawo.
Today I'm in an underpass in Hong Kong and I'm about to put a curse on someone. So I've selected the person I want to curse and they're going to print it out and the ritual is going to begin very soon. This is called villain hitting, an old Chinese folk practice where you pay a practitioner to curse someone you believe has wronged you. For around $5 US, they'll perform a ritual intended to bring them bad luck. So I went to Hong Kong to try it, and this is my attempt at producing world peace. Proper bashing Netanyahu. And this ritual has been performed at this underpass for over 60 years. The fan is used to sweep away bad luck, and then the villain's paper is eventually placed inside the fire and burned. Well, that was certainly a strange Thursday afternoon for me. Follow for some more bizarre travel as I visit every country in the world.
Ninkan wuxuu leeyahay $5 aan bixi buu dhahay. Shanta dollar waxaa iga dar tikidku soo bixiyey, hoteelka kharashku galay, safarku u baxay ya China to Hong Kong. Mawduucan waxaa usoo qaadanay qof kastoo muslima oga digeynaa. Waana aaminsanaynaa dhammaantiin waxaan idinku soo dhacaynin oo dee aanan aaminsanayn, laakiin haddana waxay ku Netanyahu sida loo dhacay. Wuxuu ku leeyahay adduunyada say nabad u noqoto ninkaana adduunka ka qaban, ani waa soo habaaraa oo dhan. Netanyahu ma dhihi karo ninkaa maxaa ii habaarta, kuma qabsan karo. Haddaba Netanyahu uu maarata beerka iyo wadnaha laayahay, ninkaa Shiineeska u tegay, Shiineeskana waxay leeyihiin waa laga yaaba maalmaha soo socda Netanyahu tafta taagana aragna. Laakiin arrintaas ma ahan arrin diin iyo bays iyo sal wax fadhiya leh, laakiin macnaha waxaan usoo qaaday inaan aragno mar kale heerka la maraya adduunyada, Netanyahu sida loo dhibsaday, caalamka nabad inay noqoto in la habaaruu marwaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa habaarkii Netanyahu. Bakistan aan u gudubno. Bakistan waxa ay qaadatay go-aan cajiiba. Xiriirka Bakistan iyo Iiraan ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey, iyadoo isbuucii hadda ahaa uu dalka Iiraan booqday taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan, Asiim Muniir, halkaas oo uu la kulmay madaxda iyo saraakiisha ugu sarreyso ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi. Ugu dambeyn waxaa shalay hadal weyn jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan, waxuuna afhayeenku sheegay in dalka Bakistan uu ku jirin dalalka u hogaansamay ama u hogaansamaya cunaqabataynta Maraykanku uu saaraya Iiraan ee la sheegay inay noqonaysa midda ugu adag ee taariikhda soo marto dalkaasi Iiraan. Bakistan oo la sheegay inay la leedahay dalka Iiraan, dhowaana ay la siixatay xiriir ganacsi dhaqaale oo gaaraya 10 bilyan oo dollar sanadkii, waxa ay mar kale hoosta ka xariiqday in Bakistan xiriirkeeda dhaqaale ay la leedahay Iiraan uu sidii hore ahaanaya, waxna iska bedeli doonin. Bakistan ayaa diiday inay ku biirto cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu saarayo Iiraan. Bakistan waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dhammaan xiriirada ay leedahay Iiraan, xilli Maraykanka uu bilaabay ololo cusub oo cunaqabatayn cadaadis dhaqaale oo lagu doonaya in dalal kale dhammaan ay kusoo biiraan tallaabada uu qaadayo dalka Maraykanka. Tahir Andrabi waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan, waxauna sheegay in dalka iyo dadka reer Bakistan ay keliya u hogaansamayaan laba sharci heshiis walba oo ay la galayaan dowlad kale. Heshiiska koowaad waxa uu yiri waa waxa loo yaqaana national laws, shuruucda dalka Bakistan uu leeyahay, waxa uu ka qabo dadka reer Bakistan danta ugu jirto, national interestiga, danta dalka ayaanu ka eegeynaa buu. Tan labaadna waxa uu yiri waa international law, sharciga caalamiga, haddii uu aan lahaa shuruucda ganacsiga caalamiga, shuruucda aadanaha caalamiga ah, laakiin kama eegeyna buu yiri danaha dad kale ay leeyihiin. Tani ma waxbay gaarsiin kartaa xiriirka Bakistan iyo Maraykanka? Lama garan karo, laakiin waxa ay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo gaaraysa tallaabadii Maraykanka uu doonayay in Iiraan uu ku cadaadiyo, iyadoo horey dowladda China gebi ahaanba ay diiday inay ku biirto cunaqabataynta Maraykanka uu sheegay inuu saarayo dalka Iiraan. Dowladaha waaweyn ayaa u muuqda gebi ahaanba inay dhabarka aadinayaan Maraykanka.
Iyadoo horey Ruushka uu sheegay inaysan jirin meel tallaabada iyo cunaqabataynta Maraykanka uu saaraya Iiraan ay sharci ka tahay. Taa macnaheedu waxa ay noqonaysaa Iiraan weli waxaa u furan albaabo weyn iyo dowlado waaweyn. Dabcan culeys baa fuulaya dhaqaalihii Iiraanna, durba waa uu saameeyey. Lacagta Iiraan waxaa ka muuqata hoosudhac aada u ballaaran, laakiin sida uu ku hanjabaya Maraykanka wax uma dhacayaan ayay leeyihiin khubarada arrimahan ka faaloonaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Jimca, Imaaraadka iyo Sacuudiga mar kale madaxa ayay iskula jiraan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa qaaday tallaabo aada uga caraysisay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waa ninka la filayo in uu la wareego boqortooyada Sacuudiga gebi ahaanba maamulkeeda haddii uu hor dhinto Salmaanka 80 jirka ah ee wakhtiga dheer ka arrimanayay boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa hadda la sheegay inuu yahay ninka howlaha wada, inuu yahay ee isagu dhammaan go-aamada ugu waaweyn Sacuudiga ay hoos yimaadaan, maadaama Salmaan uu 90 jir yahay, go-aamada inta ugu badanna iyo kulamada inta ugu badan ee safarada uusan geli karin. Waxaa Sacuudiga matala kulamada waaweyn ee madaxda caalamkana ka qayb gala waa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sii xumanaya, khilaafka labada dhinac, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid iyo Maxamed bin Salmaan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u liitay, iyagoo khilaafka ugu weyn uu dhashay kadib markay isku maandhaafeen, ay isku fahmi waayeen xaaladda dalka Yemen iyo kooxda gacansaarka la leh Imaaraadka ee dhibaatada ka waday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dowladda fadhigeedu yahay Cadan culays badan ku haysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii xumanaya maalinba maalinta ka dambeyso xiriirka labada dal. Ugu dambeyn shalay Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka, wuxuu warqad u qoray boqorka Salmaan, Boqor Salmaan, isagoo ag maray oo gebi ahaanba inkiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Odaygii Salmaan ahaa 90 jirkii ayuu warqad u qoray. Warqadaas oo la sheegay laba mowduuc inay xambaarsanayd. Tan koowaad waxay ahayd, bay leedahay warbaahinta Imaaraadka, uu kala hadlay madaxweynaheeda boqorka Sacuudiga xiriirka labada dal sidii loo soo nooleyn lahaa loona hagaajin lahaa labada dal ee walaalaha ah. Tan labaadna waxaa lagu casuumay boqorka Sacuudiga Imaaraadka in uu yimaado una ka qayb gala shir halkaa looga hadlayo biyaha caalamka oo laga qabanayo Imaaraadka Carabta. Tani waxaa la sheegay inay aada uga caraysinayso dhaxal sugaha boqortooyada, iyadoo gebi ahaanba la sheegay Imaaraadka inay isku dayayso inay agmarto oo ay inkirto Maxamed bin Salmaan. Dhammaan khubarada iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe iyo gobol ka faallooda waxa ay leeyihiin waxba ma soo siyaadinaysa marka laga reebo inay kordhiso oo ay sii kululayso carada labada mas-uul iyo madaxda labada boqor, labada boqortooye ee dariska walaalaha ah. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga ayaa aaminsan in Imaaraadka uu khatar ku yahay dunida Islaamka, sida ay qabaan dowlado waaweyn oo caalam ka tirsan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo waa taa kala socoteen Kow Somaali Media. Guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka.